Beenay sheegaysaa 18 hours. Horta dhanka xiriirka weli sidii maa tahay oo wiilka hadda isla socotaan oo kale, masalan gabadhi sidii mumega u fadhiyaa oo 18 saacadood waaga maa baryo mise waxbaa iska bedel horta?
Maya, Buldhuqa aqaan maa, waxaan social media waa jishaa. Ninka kusii dimi block la sii saarano.
Weli sidii ma tahay, 18 saacadood qof ma la hadli kartaa wiil?
Hadda.
Sheeko call WhatsApp, okay. Faarax 30 daqiiqa hadda ku qanacsan ma jiraa marka inaad la hadasho?
30 maxay? Dadka qaar maxaa 5 daqiiqa xataa ku qanacsan yihiin.
Wallaahi. Jacayl ma jiraa, qof jacayl rasmiya si toos kugu soo bandhigta faaraxyaasha? Waraysiyada hore katiina dahabi kuma jirin inta suran, caqliga ha shaqeeyo waraysigii hore.
Laakiin gabdho ani waxaa ragga qaar maxay aaminsan mataqaanaa faaraxyaasha gabar inaa jabsan kartay aaminsan, laakiin ani waxaa aaminsanahay nin lama jabsan karo, ma fahmi? Nimanka waxaa jiro nimanka gabdhaha ka aqli badan, gabdhaha qaar ka aqli badan, nimanka qaar way aqli yaryihiin, gabdhaha qaarna. Laakiin ani aqligayga haddii la fiiriyo too much, ani ma aaminsan Faarax inuu aqli badan yahay.
Okay, midaa jirto wiil iyo weligaa nin kuma sirsiran?
Ani Maxaa laga sirsirna ani?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Hargab ma jiro, nadiif waaye. Codka noocan haddaa u maqashiin energy waaye, codkaa gaabsanin haddaa daawanaysaan. Miss Buldhuq, soo laabasho wacan. 18 saacadood nolol jacayl ah, Qaysii Leyla ma ahan.
Walaasha.
Juuli iyo Jul ma ahan.
Walaasha.
Maxaan fahantay? Caawo Buldhuq dibay usoo laabatay iyadoo welibana dhar madmadow ku labisan, maasha Allah, katina dahaba u xiran, microfonkana caawo waxaa waa dahabi dahabi waay. Buldhuq, soo dhowo horta.
Jakaarta aad oo dhawaa ii warsatee.
Wallahi alxamdulilah, waa fiicana. Maxaa?
Asxaabtaada YouTube-ka aad ugu xiisaanay.
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad, ayaga way ku xiisan.
Sabaxa.
Commentiga waxaa lahay "Buldhuq noo soo qabo, noo soo qabo" lay taagan yihiin. Ma waxa laga wareysanaya ma ogo. Ee Buldhuq maxaa ka fiiri soo qabta ay dhahdeen. Caawa sheeko waxaa idiin hayaa Buldhuq. Horta Buldhuqdii hore maahan. Markaan Buldhuq 18 saacadood hadday nin telefoon kula hadli jirtay, waxyaabo ka dambeeyaa jiro, rag fara badan oo ka dabagegeysaa jiro, stress ay ku abuurtay. Waxaan bilaabi doonaa sheekadeena. Buldhuq, soo dhowo horta.
Anoo yar inay cirey gashaa ka baqaa waa dhawa.
Wallahi cirra maa, wallahi. Buldhuq, Buldhuq, barnaamijkana si toos u galaynaa sida caadiga ah. Social mediaha waxaa lahay gabar 18 saacadood nin la hadlayso macquul gal maahan. Falcelin badanaa ka imaatay Facebook page-yada iyo TikTok-gaba. Dad badan oo fan ah waa yeelatay lajamad waa la qoftaan the god of Dumarland. Sidoo kale waxaa lahay qoftan beenay sheegaysaa 18 hours. Horta dhanka xiriirka weli sidii maa tahay oo wiilka hadda isla socotaan oo kale, masalan gabadhi sidii mumega u fadhiyaa oo 18 saacadood waaga maa baryo mise waxbaa iska bedel horta?
Aad ugu mahadsantahay su-aashaada. Horta Jakarta way jirtaa dad badan oo qiso dhageystay, callka dhageystay, dad xataa iska soo wacayo. Bula khayr fiicada fiican. Horta maalintii ugu yaabka badneed waxay ahayd qof Snapka igu soo dirsado, waa ka aqbalay. Bulaqii warsata hurdaa markaas ka soo kacay. Waxaa ku dhahay waa fiicanahay. Qofkii muxuu dhahay? Buldhuq maahan miya qofka? Markaasaan ku dhahay waa iyadii. Kulaha qosolkii, farxaddii iyo sheekadii ma kaaga jeeda. Qofkana 2 daqiiqo wada sheekeysanana.
Hay hay.
Markaas waxaan ku dhahay abu hadda hurdo kasoo kacay. Maya, Buldhuqa aqaan maa, waxaan social media waa jishaa. Ninka kusii dimi block la sii saarano.
Ha, buuqiisa ma waragtid ba?
Haa, kos dee dada qaar wuxuu ku soo raadsadaa walaa qaar farxad abuur, micnaha inaad u sheekeysid oo waqti siisid. Aniga inaa gaari xamuul maayo.
Ninka wuxuu ku soo raadiyay ma inaa stress ka baabiis. Kadib maxaa xigay marka?
Kadib laakiin dad badan waxaa arkay dhahay Buldhuq like aad u funny tahay, waa sheeko badan tahay, laakiin dad hadda wuxuu malay still inaa sidii ahay, fahmay?
Okay, hadda weli sidii ma tahay, 18 saacadood qof ma la hadli kartaa wiil?
Hadda?
Sheeko call WhatsApp.
May. Hadda Ma la hadli karin.
Ama Snap. Waay.
Waxaa laga yaabaa qofka ugu badan inaa 30 daqiiqo hadda la hadlo.
30.
Sababtoo ah hadda waqtigay aad u yaraaday kaarshidadii laga hadlo. Markaa social media ku jirta iyo markaad ku jirna isku time ma tihin. So markaa social media ku jirto waqtigaada aad u yaraana, shaqooyinka iyo mashquulka iska badnaanayo. Aniga soo mashquulkayga u badnaa, ma fahanti? Laakiin xilligaas dee xilligaas jaanis ahaayay zaidna u war badnaa. Hadda ilaa igu dhacdaa marinaa Jakarta.
Ha, 30 daqiiqo bacdi qof ma la hadli kartid. Okay. Faarax 30 daqiiqa hadda ku qanacsan ma jiraa marka inaad la hadasho?
30 maxay? Dadka qaar maxaa 5 daqiiqa xataa ku qanacsan yihiin.
Wallaahi. Okay, Buldhuq, marka laga soo tago barnaamijkan oo callka oo 18 hourska, ugu dambeyn timekaada uu soo yaraaday maadaama tiri social media hadda usoo batay. Jacayl ma jiraa, qof jacayl rasmiya si toos kugu soo bandhigta faaraxyaasha oo aa ka dareemaysid, micnaha tusaale ahaan shaafta shaafta iyo waraysiyada hore katiina dahabi kuma jirin inta suran, caqliga ha shaqeeyo.
Waraysigii hore.
Sheegi marka.
Katiinad dahab inta ma surnayn.
Ma sheegi marka.
Hadda aslan caawa dahabaa ku labisan tahay. Tiimka magaalada insha Allah waxaan rajeynaa feeri face mask xiriya markaa bajaaj raacaysid magaalada.
Wallaahi weligay maqle.
Ha, marka macnaha noo sheeg, maxaa isbedel? Faarax maa jabsatay mise iskaada wax u qabsoo barnaamijkan?
Abuub iskaa wax qabso. Aan lama qosli karin horta, laakiin gabdho ani waxaa ragga qaar maxay aaminsan mataqaanaa faaraxyaasha gabar inaa jabsan kartay aaminsan, laakiin ani waxaa aaminsanahay nin lama jabsan karo, ma fahmay?
Sax.
Qofka istiqyaarnimadiisa ama caadigiisa qofka wuxuu ku siin karaa, laakiin qofka hadda tusaale waxaa arkay nin dhahayo nimanka waxaa jiro nimanka gabdhaha ka aqli badan, gabdhaha qaaraa ka aqli badan, nimanka qaar way aqli yaryihiin, gabdhaha qaarna way aqli yaryihiin, fahmay?
Sax.
Laakiin ani aqligayga haddii la fiiriyo too much, ani ma aaminsan Faarax inuu aqli badan yahay.
Okay, midaa jirto wiil iyo adiga iyo wiilash, adiga iyo hadda wiilasha aad shukaansanaysa yaa aqli badan?
Isku kiyaan nahay, 50-50 baan nahay, isku aqli. Ani nin aqli badan ma aaminsan ani.
Weligaa nin kuma sirsiran?
Maxaa laga sirsirna ani? Ma la sirsira karo.
Gooba mataqaanaa kaamirada furo, wejigaadina arkaa rabaaye dhadhe.
No way, ma aaminsan antaas. Anin bataata ma sirsira karo, isku aqli ani. Ninkii horta dhibaatada jirta ani midaa kuu sheegaa Jakarta. Haddaa ragtiin horta gabdhaha aqliga badan sababta u necebtiin maxay tahay?
Gabdhaha caqliga badan waxaa loo neceb yahay gabadha markay caqli badan tahay, yacni dhagax tuuraa jirin oo daaficay ku jirta.
Micnaha adig waxaa ka cabsanaysaan in lii xukumo, okay?
Ha.
Okay, gabdhaha inay in xukuma ka baqaysaa maadaama gabadh aqli badan la sheekaystiin. Ana kas ma aaminsan, waxaa aaminsanahay labada qof haddii ama gabadh aqli badan tahay ama hadduu wiilka aqli badan yahay, rag in la hogaamiyo horta ma jeclo. Waxaa dhacda marmarka qaar wiilka asagoo aqli yar haddii gabadhii oo wiilka isku buuqsan yahay hadday waddo u furto oo dhahdo like saani saani saan waay, oo wiilkii waddada muu waddadii wuu raacaa, laakiin wuxuu iska dhigaa like qof aan waddadii gabadha oo raacin, ma fahmi? Ma u mahad celinaya, ma fahmi?
Sax.
Soo marka laakiin ana waxaa aaminsanahay qofka haddaa waddo qofkii uu kuu furay oo aqli xoogaa kugu soo biiriyey, qofka loo mahad celiyaa sida caadiga ah.
Okay, waay ninka nin tusaale xiriir kaa rabo, hadduu aqligaa dhalay 50-50 aan qaadayna biil miya micnaa aqliga 50-50? Fiiri, tusaale ahaan wiilka inta uu ku dhaha in la egaan ku dhahaa camal waaye. Tusaale guriga hadduu 6 saac habeenimo imaanayo, 6 saac anagoo kula imaana camal waa 50-50. Iyada micnaha dooda micnaha everything 50-50 ka dhigaysaa. 50-50 maxay tahay marka hadduu ku dhaho wiilka aniga magaaladan soo wareega, waan soo baashaalaa, adiga laakiin ma bixi kartid, stay home, hadduu ku dhaho caqligiina kotokotan uu macnaha laga rabo, maxaa xal ah?
Horta midaa kuu sheega, horta gabar hadda simbil la guursana waxay ku qurux badan tahay ayada guriga inay joogto, ninka uu soo shaqeeyo, ayadana guriga dee wax walba oo ninkaas u baahay inuu guriga ugu dhamaystirto, ma fahmay?
Sax sax.
Ani bixitaan iyo micnaha baashaalkaas la qaybsanaa ma ka wadi ani.
Waa gartay.
Waxaa ka wada shukaansi markay tahay, shukaansi markay tahay ka wada, laakiin guur markay tahay waa guur mogtay, laakiin shukaansi hadday tahay ninka ani aqli badnaasho ma igu imaan karo.
Okay, Buldhuq, weligaa wiil adiga aad jeceshahay ama aad ka heshay lacag ma siisa?
Ani wiil ani aan jeclahaa?
Ama aad ka heshay xitaa horta wax ma kaa bixin ka xaliimaan?
Aniya?
Galaas biyo baa Allah ka dhigay.
Ani kushin weli ma ii bixin.
Weliga lacag ma kaa bixin? Okay, adiga weligaa lacag ma ku soo gashay?
Maxaa dhacay? La'aana ma ii soo geli weysa ani macna.
Waxaa taagan tahay miya kushkushkaan iyo waxaan iyo hawshaan iyo qarash la'aan ma dhacaysaa?
Midaa kuu sheegaa, nin walba wuxuu jecel yahay gabar diyaarsan oo qurux badan, fahmay?
Sax.
Gabadh laakiin wadada faras oo quruxda badan oo kaal iska aragaa dadaa qarashaa galay. Qarashka gal laakiin meel ka imaad ma fahmi karta. Saan waxaa aaminsanahay marka gabar walba oo qurux badan waxaa aaminsanahay ama saaxiibkeed ama jecelkeeda ama walaalkeeda Ama ninkeeda intaas ama aabe intaas qurxiyan aan aaminsana, fahantay?
Ama dardar. Okay, fikirka ah baby money, baby cash iyo baby love, ma aaminsan tahay nin inaad lacag ka soo qaadi karto, qof mid aad jeceshahay inaad siin karto, kaa kalena aad baby cash aan inaad u sheegi karto?
Aan taas ma aaminsani.
Waay.
Cause ani ahaanteyda baby love-kii baby cashkan hal mid ii noqonaa, fahmi? Midkaa jeclay, midka lacagta isiinaya, hal qof ii noqonaa. Laakiin adduunka ilaa u necbahay nin intaa lacag ka soo qaad inaan nin kala siiyo, saas waa cause bahdilaad waa taas waa ka dhintaan, ma jecli anoo damiirkay miisiinaya ani.
Micnaha damiirkaada kuma siinayo.
Naa nimankaan hadda igu qarash garayo, qarashka anna iga muuqana, anna isgelinaayo, nin kale maxaa ii geenaya? Micnaa adoo wadaas ku dhimanaya xataa waxba igama gelaane.
Okay, wiil dhalinyaro oo isku age tihiin oo six pack leh laakiin he's not rich iyo oday calool leh oo kistahaayo, kee dooran lahayd?
Ninka six pack muxuu sameeyaa marka?
Six pack macnaha ka six pack waxaa laga wadaa wiil iska shidan.
Like, waa iska shidan, okay, isku qurux badan.
Wiil iska shidan oo isku age tihiin, yani like isla yartihiin, waxba ma hayo, laakiin iyo oday calool leh laakiin Maldives iyo meelaha qaarkood iyo Dalxiisaa kawkaa siinayo.
Ku geenayo. Oo jecel ahaan midkee u qaadan lahayd camal soo ma? See Okay, niyahow, nolosha waxay ku qurux badan tahay qofka age tihiin.
Keedii nolosha la wadaagi lahayd, ha.
Ani ahaan qofka age-ne.
Qofka age-kaa tihiin waxa uma haysto sida Buldhuq inaa Buldhuqo waxaa la arkaa meelahan shaa kafee ka Cabayso.
Maya. Waxaa sameyna mataqaana adi gilna saa soo shaqeynaya, gilna anaa soo shaqeynaya, lacagta soo kaabinaa.
Micnaha barnaamij oo wiilka micnaha waxaa leedahay laba qofood oo wada qabsanaya noqon.
Haa, ani markaas waa ogole adi wax wada qabsanaynaa ana kasta ani xirfadda aqaana ku shaqeysana.
Oday xaa ku diiday marka?
Asina xirfadiis yaa.
Oday waayeel waxaa ku diiday?
Abuurt mida kuu sheega, qofka ninka hadduu lacag haysto maaragtay, adi farxad ma haysatid, serious kaa fiican mugtay. Laakiin qofka markuu uu lacag haynin farxad waa haysataa, nolosha kuu dhamaystiranta. Ana laakiin farxada jeclahay. So ninka hadduu farxad haysto, gilna soo shaqeynaya, gilna anaa soo shaqeynaya, lacagta isku kaabeynaa, waa wada noolaanaynaa. Hay gabar noloshaas.
Okay, noloshaas way fiican tahay ka ra'yi ahaan. Okay, Buldhuq, wiil adig kaa dheer, wiil adiga kugu dhirir ah oo caadi isku arkaysaan, mid kaa dheer iyo mid kaa gaaban, kee favorite-kaada adi aad jeceshahay? Number one yaa ku ah?
Ani midka waxyar iga dheer.
Wiil kaa dheer. Okay, wiilasha mid maarin ah, mid cadaan ah iyo mid black ah.
Ay, maarinka anu geystaa nimado miri ani chocolate chocolate ninka inoo.
Okay, kan maarinka.
Dada ogo madow badan ay hor muuqday hee.
Muhiimadda guud wiil adiga ka caddahay.
No, wiilka chocolate inuu madow we.
Adi chocolate ma tiidi.
Ani wayda ahay.
Ha.
Asi laakiin chocolate Wiilka ka caddahay, maxaa qaldan?
Waa ka caddahay, laakiin wiilaa ka caddahay.
Nin madow baa rabaa ani.
Okay, wiil wax bartay oo aqoonyahan ah oo bachelor iyo master wax noocaas ah, yani like nin wax bartay iyo wiil academic aan ahayn, kee dooqaada aan wax baranin?
Ani wiil wax bartay, cause ilmahayga waxaa waday biri kaban ninka guursado, like cashirada inuu ugu celi karo oo wax dhan ka warqabi karo. Nin wax barta aan rabaa.
Nin wax bartay.
Ha, anina hooyada waxaa noqonaya oo ilmahayga si fiican u korsato. Ku soco.
Okay, gobollada Soomaaliya ka Buldhuq ahaan, gobolkee jeceshay inaad ku dalxiisto caawa hal la ogaaday?
Ani gobolka aad jecla inaan ku dalxiisaa?
Ha.
Saaxiib, Galmudug.
Galmudug waa jeceshahay?
Ha.
Okay, xeebaha waddanka xeebtee jeceshahay inay aado?
Xeeba Muqdisho.
Xeeb waddanka xeebo fara badan uu leeyahay, gobol, deegaan, meel walba ha noqoto. Tusaale Liido, Abaydhaxan, Jaziira, dhankan.
Okay, ani weli Abaay Dhaxni Jaziira ma tegin mogta.
Haye.
Ibtul cimri way ii dhimantay, ina aadaa rabaa.
Waa ku haystaa soo maahan?
Ah.
Okay, Afrikada wadankee jeceshahay inaad tegtid, waddan Afrikaan ah?
Waddan Afrikaana inaad tago?
Ah, number one yaa kuwa wadankee tegi lahayd?
Waddan Afrikaan ah?
Qaaradda Afrika, ha, waddan, hal waddan.
South Africa, Africa maaha?
Ya, South Africa, ha.
Ha, South Africa, okay.
Cape Town iyo
Meelahaas qurux keliya.
Okay, Yurubta, wadamadan Yurubta, Buldhuq, wadankee lagu ogaan karaa?
Abuu, Yurubtaa geenino.
Ma Yurub dee waa qasab, waa mugta Yurub wadamo jiro waaye. Waa in xagga Canada iyo Maraykan hartana hal mar dalaq dhahday Yurubta.
Okay. Yurubta. Yurubta waxaa ka jeclaa meesha habarirtay joogta, Finland.
Finland baan ka jeceshahay. Okay.
Finland habarirtay degan, maxaa hooyadii la latay.
Okay, maasha Allah. Buldhuq, caawo wareysiyadii hore katiinad kuguma xirnayn oo dahabi ah.
Ma sheegay markaadi.
Alaabtan qiimaheeda meeqa camal waa?
Jakarta ma special abo.
May buruuka miya mise original waa waxaa?
Bis original, maxaa kaa qaldan?
Originalka meeqa waa marka? Caawo feer la soo helay xaliimooyinka la is og yihiin.
Okay, qiyaas ahaana.
Ha.
Qiyaas ahaan lacagtooda.
Ana afartan lix door camal aan ku qiyaasi lahay.
Allah.
Hee.
Weligee maqlin ba.
Hee.
$800 waay.
Bisinka yaa raxmaan.
Hee, $800.
Maajid balaal baan kuu gaday. Buldhuq, wiilasha kuwa waxaa jirto ilkaha bere xirto iyo kuwa aan xiranin. Labadooda yaa u kala codayn lahayd? Midkee adiga dooq ahaan qaadan lahayd, kuwa ilkaha biraha xirta iyo kuwa aan xiran?
Aniga kuwa ilkaha biraha xirnayna jeclahay oo ilkahooda oo xataa qurux ilkaha simihiin u dhasheen.
Ha.
Feeg feeg wax isdaba jeeday.
Tiimka oo ilkaha xirteenna?
Yaa.
Kuwa ilkaha
Geesayga mari kara.
Okay, wiil oo sunno u jiran tahay iyo mid jeega leh?
Mid sunno madax u jartay, mid jeego darantaa.
Ha.
Abo, walaa 40 sano jir xataa jeego u jartaa, jeegada anigu ku haystaa.
Micnaha wiil oo xoogaa fashion.
Qaabkaaga camal u talan yahay, qaabkaaga camal madaxa.
Okay, masha Allah, thank you so much. Thank you.
Adoo 40 sano jir xataa jeegada kuu jirta mogdo.
Wariya loo kala kicinayaa. Buldhuq. Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto? Yani tusaale ahaan business woman, tusaale inaad noqoto haddaa rabtid, tusaale ahaan maxaa jeceshahay business, waxay jeceshahay inaad bilowdo oo la dhaho Mrs Buldhuq businesskaasay leedahay futurekaaga?
Wallaahi horta qof walbo ani horta Artista make up aa ahay. So artista make up ina ahaado oo professional aa ku noqdo oo waaweynka ku noqdo aa jeclahay. Xirfadeeda micnaha inaa heer sare ka gaara jeclahay.
Yacni qof oo artist oo make up ah. Make up oo marka all of them miya, wiili gabar miya mise gabar le waa?
Maxaa wiili daba dhigaayo?
Wiilasha dee actara qaarkood make up loo mariyaa jiro. Man make up wuu jiraa.
Wala ani magisa gabdhaha la umada jiraan salon gabdhaha
Wuu jiraa man make up say la tahay because laakiin sida kiina camal ma hadee man make upka. Okay, Buldhuq, ugu dambeyn asxaabta commendiga ee kuu xiistay Team Jakarta maxaa leedahay?
Horta asxaabtada aad u salaama. Dadka qaar waxay u baleynaa bicidaha waxyaabaha ka hadlaya inay beenta, laakiin aniga am serious, waxyaabaha ka hadlaya aamina walaalayaal.
Thank you so much.
Quluubta igala socda.
Ah, qalbiga lagala socda taagantahay.
Aad qalbiga la socda. Marka Jakarta asxaabtada aad u salaamaya. Yaan igu mashquulin sida caadiga ah, mashquulka liga joojiyay ani.
Okay, gabadha yaan lagu mashquulin.
Aad weyn.
Mag balaala ku mashquulin. Oh my God, intaa goysid Ingiriiska dhigaysid. Anyway, muuqaalkan gabagabadiisaan taagannahay. Buldhuq ay ahayd commendiga waxay dhahdeen Buldhuq noo keena, waa idin keenay caawo waraysi shidan iyo muuqaal kale xiiso badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qofka la soo qaban doono togta dambe soo qora, walaalayaal.
Ah, la soo qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.